Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, maalin wanaagsan gabdho. Insha Allah tacaala banamahan cunto karis iyo iscaateys waxbaan ku jirnay. Maanta waan ka yaranasanaynaa haduu la yiraahdo. Hargab xuna igu dhacay, marka codkay ka raali haduu xiran yahay, neef iyo maxay ahayd adduun ma isku kay darsan. Insha Allah tacaala waa kheyr xagga Ilaahay ka imaaday. Waxaan rabaa maanta inaan inii duubo rutiinkeena subaxnimada. Xilli hore ayaan saa ka soo kacay, xilli hore ayaa soo kacay. Waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan ciyaalkana quraac u sameeyo, jikada isa kala hagaajiyo, isa kala tirtiro. Markii aan afuray ayaan xilli hore iska seexday shalay. Jikada maana iska hagaajin, maana isa kala sameynin. Insha Allah tacaala hadda ayaa hurda kasoo kacay. Waxaan rabaa inaan jikada isa kala hagaajiyo haduu Ilaah yiraahdo. Ramadaankii 10kii dhexe ayaa la galay, insha Allah tacaala. Dembi dhaafka Ilaah dembigana dhaafo. Saaka waxaa rabaa caruurta inaan biitsa u sameysto. Digaagan markii aan saxuuranayay saaka aroortii, markii aan saxuuranaya banaanka iska soo dhigtay sidoo barafka iiga sii dhaco. Soo saa ujeediin, insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan u sameeyo biitsa. Biitsa iyo wiilka yarka iga codsaday, biitsa ayaan u sameynaya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ka codsanayaa muuqaalkayga hadduu kusoo gaaray subscribe, like iyo share iyo commentina isiisid insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Weli 30,000 wax badan ayaa nooga dhiman insha Allah tacaala. Kulley maalin ayay noqonaysaa gaari doonaa, laakiin waxaan iga codsanayaa like fara badan insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Subscribe, soo dhawaada. Soo saa ujeediin, digaagaas waa digaaga shafka. Insha Allah tacaala waa jarjaranaya hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican ayaan u gogoynaya, waa yaryareynaa. Ila socda insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo hadda waxaan sameeyey birtaan dabka soo saartay. Kowda ugu horeysa waa inaan digaagii aan asaga gooni u shiilo, gooni usoo sameeyo. Soo birta ayaan dabka soo saartay, saliid yar oo olive oil ayaan kusoo daray insha Allah tacaala. Markay soo kulaata digaaga ayaan ku darayaa, kariidooyin ayaan ku darayaa. Digaaga ayaan gooni u sameynayaa insha Allah. Digaaga markaan gooni u sameeyey kabacdi ayaan biitsada ku darayaa. Biitsada marka waxaan kasoo gatay dukaanka iyadoo diyaarsan oo arki doontiin. Wax haddaan sameynaa maaha. Waxaan ku daraayo waxaa waaye Santa Maria. Santa Mariada waa iga dhamaatay, Sweden waa laga soo waaye. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Dad Norweyd meel ku ogtihiin ay taallo, commentiga igu soo qora. Kole waxaa laga dad Norweyd ka helay inay jiraan. Norweyd maba ka dukaamaan ka fiirfiiriyey dhowr waan ka waayey, maba isku sii howlinba. Sweden kasoo gada jiray, Sweden hadda waa laga waayey in laga helo. So Sweden kasoo gada jiray, Sweden in laga helo waa laga waayey. Hadda ciyaalka sharqadooda maqashin karaa lehaday, qufacooda hargab xun oo saa-id u darna ayaa dadka dhan ku raaca guriga jooga. Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaankiina maasha Allah waa ishaynaa. Iiga warama ramadaanka soo inii yahay. Alxamdulilah, in ramadaankan nimca Ilaahay ayaan ku jirnaa. Haddaan reer Yurubnaha ramadaan qabow badan oo noo noqday. Ilaa calooshana waa cuntadii la baro, cuntadii saliidda badneed iyo burkii iyo balaayadii. Markaa calooshiida ka daayay, cunto badanba ma qaadi kara. Wadaan halkayga baaquli oo maraqa aan cabo, hal galaasoo biyaa qabow aan cabo, bis waayaba, wax kale maba u baahnibo insha Allah tacaala. Saxuurta le soo kaca, waa iska saxuurta. Xataa cashada hadda waan joojiya cunay, because caloosheeda maba qaadi karta inaan cashada cuno insha Allah tacaala. Muuqaalka muuqaal ku saxiyon wuxuu noqon doonaa xoogaa calool taagne ayaan iska dareemay. Marka waxyaala caloosha bixiya ayaan noosoo sameyn doonaa insha Allah tacaala hadduu Ilaa yiraahdo. Saa ujeediinba waxaan soo samaystay geedka. Warqad ayaan kor saaray, saliid ayaan mariyay, warqad ayaan kor saaray. Waatana biisada iyadoo diyaarsan, burkeeda oo diyaarsan ayaa waxaa kasoo gatay dukaanka xataa dukaamada caadiga ah gado oo kale Carabta ani ma aqaanay gadaan kale, laakiin dukaamada caadiga ah nooshka ayaan kasoo gatay oo cuntooyinka gado. Soo waa biitsadii burkeedii oo diyaarsan oo waxa burqaso iyo isku dhibeynin waaye. Ani waagi burka waa qasi jiray, biitsada anaa gacanteeda ku qasi ku diyaari jiray, laakiin se hada kan u bartabo maasha Allah, qasidba ma u baahnabo. Marka burkiyo diyaarsan ayaan samaystay. Waxaa hore oon saara waa warqad. Geedka waa soo dhaq, waa soo nadiifiyey. Halkaasna waxaa igu soo qasan yahay shiishiid aan maraq digaag iyo filfil iyo kariidooyin aan kusoo qasay. Dabka ma aana saarin, ma soo kari. Waagor waa kari jiri, laakiin waan dhexdaasan kari la-aanta ku baraaweeyey. Soo markii aan la karinba okay waaye, waxba isma dhaanto. Okay, waxa isma dhaanto. Dab kale ku karsameysaa. Soo geedka soo bixiyay yaanyada shiishiida ayaan rabanaa si fiican u marmar. Laakiin shiishida maxaa ku sameeyey mataqaana? Saliid yaran ku daro, olive oil eh, Santa Maria yaran ku dara, maraq digaag ku dara, filfil aan ku dara, wax yaroo toon aan ku dara, waa isku garaaca, dhag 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 aan isku sameeyey. Sorry, ma soo duubinin, laakiin intaas ayaan isu sameeyey. Kabacdina waa kana geedka oo keeg lagu marmariyo, subag ayaan ku mariyey. Soo marka hadda waxaan sameeyey digaagii oon soo kariyey. Digaaga waa soo kariyey, waa soo bislaada, asaga ayaan korka uga soo daray insha Allah ayaan ku daray. Marka digaaga ayaan si fiican u kala gaargaarsiinayaa. Saa ujeediinba digaaga marka waa soo kariyey asaga. Kan digaaga soo kariyey. Hadda maxaan soo sameeyey? Barbarooni, basal, kabsar caleen aan soo yaryariyey, wax yaron basal baar yar, waxyaala yaro adiga oo qudaarta cagaaran oo soo jarjaray ayaan korka uga sii daray. Kabacdina waxaan sameynayaa ama farmaajo ama cheese ama uusti saa u taqaaneenba ayaan korka uga soo daraya insha Allah tacaala. Si fiican ayaan ugu daraya. Markuu ka bato xoogaa macaan ayuu noqdaa. Aniga waa soomanahay, Ilaahay ramadaanka naga aqbalo, laakiin ciyaalka ayaan u sameynaya maadaama iskuulka geynayo.
Way iga codsadeen oo pizza rabnaa. Marka jadwalkooda cuntada subaxaan u diyaaray ayay ku qorneed inaan pizza u sameeyo iyadoo qurux badan. Dabka ayaan usii gelinaya. Soo intaan pizzada usii diyaarinaya, waxaan sameynaya usoo dhaqdhaqa hadeertan ayagan soo dhaqa, waa soo diyaariyey. Quraac sameey. Rootiga markuu calaamadaas leeyahay, gabdho, cagaaran oo madaxa leh, aad iyo aad u fiican yahay. Soo rooti madow waaye. Rootiga ayaan u diyaarinaya insha Allah tacaala. Quraacdooda ayaan u sameynaya rootigooda. Rootigaas ayaan rabaa inaan u diyaariyo. Rootiga waa rooti aada u jilcaan, aadayna ciyaalkii uga heleen. Madow aada u badan ma lahan, laakiin marka akhrisid waxyaalo fiican ayaa ku jira oo fitamiine ah. Marka waxaan rabaa inaan rootiga subaga marinaya, kabacdina aan ustu mariyo. Mashiin ayaa ugu kuleyna ina tusi doona insha Allah tacaala hadduu ilaa yiraahdo. Soo ayagii inta ay dharkooda gashanayaan waa soo diyaariyey, waa u kareemiyey, dharka ayaan dhulka u dhigay. Intay dharkooda gashanayaan ayaan waxaan sameynayaa hadda inaan quraacdooda u boobsiyo, u diyaariyo. Pizzadina hoos ay ugu jirta, iskuulkii xanaanada ugu qaadi lahaa insha Allah tacaala hadduu ilaahay. Ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan yeesan ahaan, ama weekendi ha ahaato ama yeesan weekendi ahaan, aniga 6da subaxnimo ayaan soo kaca subax kasta, waana jadwalka caruurteeda ay barteen. Oo kasaa Warsame waa soo kacaya. Waxay soo fadhiisteen miiska cuntada ayay soo fadhiisteen. Hadda labadoodii hadlaayo koley haday rabaan waa isdagaalaya. Xilligaas laga bilaabo subax aroortii way isdagaalaanba u qorantaa in isku qaylayaan. Waayo mid kasta hurdu kasoo kacay, mid kasta qolkiisu kasoo baxa. Fariga marka la imaado waa la isrifaa sida laba naago mataqaanaa isdhaqabacma. Maasha Allah tabaarak raxmaan, Ilaah barakeeyo. Maaha micnaheedu laba naago laysla qaba ay xuntahay, sorry, qalad yaan lay fahmin, laakiin de maxaa isku cuntaan sida naaga laysla qabo? Soomaalida ayaa hadalkaas afka ka bartay kolley. Kaasaa quraacdooda ayaan u diyaarinaa. Rooti kulul ayaan siinaya insha Allah tacaala hadduu ilaa yiraahdo, iyo caanahooda ama cabitaana u sameynaa, wax le u sameynaa insha Allah tacaala. Waa u kala barayaa. Fruit ayaan usoo jarjarayaa, liin iyo tufaaxa usoo jaraya gees. Pizzadii waatana, ayadii aan meesha usoo dhigay warqadeedii. Saa ujeediin, maasha Allah ay u noqotay, korka jileec ayay ka tahay pizzada, saa ujeediin waa kaasa. Soo maadbaakoodii aan u diyaarinaya. Caruurtii waan geeyey, waa soo noqday. Cabitaankaas Warsame ayaan u shiiday oo cabitaan ayaa u shiidaa subax kasta insha Allah tacaala. Isku dara xoogay miisaan ayuu uga dhimay. Marka cabitaan u shiiday, cabitaankiisaan u shiiday, waa geeyay hadeertaan Warsame. Jikadii ayaan rabaa inaan mululuf siiyo alaabta wax kusi sameeyey. Iskaga raadsa jikada hadduu agtaa guriga caadi ma ahan aan ku dhahay, siduu iskaga dhex qaylinayo, iskaga dhex hadlaayo, hagaajisuu iga rabaa, kala sameysuu iga rabaa. Ujeedin soo gurigeyga yahay. Soo guriga maalin kasta inuu taagan yahay ma aha. Soo dadka badanaa wax soo duuban guriga markay hagaajiyaan dadka tusaan. Waxaa fiican guriga marka aad hagaajis ku bilaabay dadka inaad tustid. Hadda maxaan sameynayaa? Shaambada alaabta ayaan soo qaatay iyo biyo qandaca. Wax ka fiican ma jiraan kuraasta in lagu dhaqo iyo maradaas ay ii leedahay kuraasto nadiifka ayaan soo qaatay. Soo kuraasteeda qadada ayaana 3 beri aana mara marin ayaan rabaa inaan tirtiro, nadiifiyo, dhaqo, dhulka hagaajiyo. Kaarbeedkii fadhiga waa ka qaaday. Sababta waxay tahay, horta aniga dadka kaarbeedada badan ma ihi. Saddex kaarbeedan sideeda bili aadanimo waa leeyahaba. Qadadeydu hal kaarbeeday leedahay, because haddaan soo gata qadadan roundiga ah. Kaarbeedadeeda hore, qadadeeda hore lahayd waa bixiyey. Fadhigeyguna laba kaarbeedo aslan bay ii leeyahay. Labadeedaas kaarbeed ayaan isticmaalaa, mana iga wasaqoobaan. Hadda ay iga wasaqoobeen dhowr sano kadib, dhaqitaan ayaana u qaaday oo hadda ayaa laysoo dhaqayaa. Marka dhaqitaan maadaama ay ku maqan yihiin, badana ani xilliga qoraxda ay jirto kaarbiyada dhan waa iska dhaqa, waa iska nadiifiya maadaama iska soo dhaqaayay. Marka guriga kaarbiyada mayaalo. Geedka waa ujeediin, saas wuxuu xoogaa jaallo ugu noqonaya. Sababta keenta waxay tahay, gabdho, biyo ayuu u baahan yahay korka in looga shubo. Marka aragtay geedku inuu xoogaa korkiisa qalalay, jaalo jaalo isku bedelaya, sababta waxay tahay korkiisa ayaa biyo u baahan. Caagadaas biyo qaboow oo cad ayaan kusoo shubay. Waa caagada ay ka dhamaadaan muraayadaha wax lagu dhaqo. Soo biyihii qaboobay oo caday ayaan bahalada geedaha korka uga fardhinaya, uga shubaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaa yiraahdo. Markas meesha waan tirtiraan taqaado. Kaarbeedkan haddii gaaran dee waa iska biyo cad, dhibaato ma lahan. Marka kaarbeedkayga fadhiga sameys ayuu ku maqan yahay, waa lasoo hagaajinayaa, sameys ayuu ku maqan yahay. Miiskayga cuntada ayaan tirtira, aan diyaarina hadduu Ilaah yiraahdo. Marka fadhiga kaarbeed dhan ima yaalo. Xiliyada summerka ani waxaan haystaa neef adag iyo geedaha energy ku ahay. Mar guri dhan waxaan jeclay inuu hawo qaato. Waan ka duubaa kaarbeeda, waa iska soo dhaqaa, kuraasta gacanteedan ku dhaqdaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kuraastana dadka fulutada kuraasta ay haysto mar laysoo qaadanay, biyo qandac laysoo qaadanay, waa iska dhaqi, waa iska nadiifina insha Allah tacaala. Wax dhibaata ma kaaga imaanaysa, iskaga hagaaji hadduu Ilaa yiraahdo. Kaarbeedka oo qadada inuu xoogaa hadda wasaq soo yeelanayo maleysa, isaga laftarkiisa waa iska hagaajinaya mardhow. Maasha Allah, daaqadeena waatanaa, sidaan ayaan ka dhigay. Meeshaas ayaan u samaystay. Geed kasta u baahantaa, maasha Allah, alxamdulilah, ku sawiran tahay. Sawirkaas Shein ayaan ka dalbada, abaayo waa ka dalba kartaa. Meeshaas ayaan gold uga dhigay. Saan ayaan jikadii o dhan u hagaajiyay. Cabitaankaas Warsame ayuu kasoo haray insha Allah tacaala hadduu Ilaahay. Maasha Allah, jikada sidaan ayaan usoo hagaajistay. Saa ujeediinba, taa sawirkaas meesha ii saaran ka heshay kor bismillah ku qoros. Maasha Allah, Shein ayaan ka dalbada sidaan u sheegaba gabdho.
Soo jikadii waatana, waa nadiifiye, maasha Allah. Nadiifkaas ayaan ka dhigay, meel kasta waa hagaajiyay. Luubaan ayaan u shidaya hadduu Ilaah yiraahdo. Guriga oo dhan waa iska hagaajiyay, qadadii waa iska soo hagaajiyay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax kasta way hagaagsan yihiin. Waa kaasaa luubaanteena ayaa noo shidan iyo waxyaroo cuud oo isku daray, maasha Allah. Routinekeena wuu soo dhow yahay. Haddaaba intaa ila soo gaarta baa waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment ayaan kaa codsanaya, insha Allahu tacaala. Warbal qufac haddaa maqashiina ka raali aada, ciyaalka afka ma isku darayaan, qandha, qufac, hargabka adduunka ayaa haaya, maasha Allah. Waa iska nimcaysana, nimcooyinka Ilaahay aa nagu badan, insha Allah tacala. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay gabdho. Waxaan rajeynayaa challenge-ga inaad si fiican uga faa-iideen hadduu Ilaah yidhaahdo, energy badan, skin qurux badan aad ka hesheen. Waa inii soo dadaalayaa dee, idinkuna like-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka igu caawiya, insha Allah tacaala, bishaan Ramadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadhigiina waa kana, Qur-aanka adduunka ayaa noo daaran, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah nimcadiisa noo siyaadiyo, intaan haysana Ilaahayga weynaayo waaxidka ha ugu deeqo oo ha siiyo. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro abaayo, like-ta iyo subscribe-ka hala dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan mar kale kulmeyno, waxaan iiga tegayaa Ramadaano mubaarak, maalin wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Dawayni kaasa, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.